Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, war kale oo deg dega. Dilka walaalkii la dhasha Xaadoole ee shala lagu dilay qaybo ka mid a Shabeellada Dhexe ayaa weji cusub yeelatay, iyadoo meydkiisa la aasa goordhow, laakiin arrinta ayaa weji cusub yeelatay. Haddaba sheekada ku saabsan dilka walaalka Xaadoole, cidda ka dambaysa dilka, sida uu u dhacay iyo sidoo kale min bilow ilaa dhammaad ayaan xog kaa sii doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, is arag xasaasiya ayay Kenya caasimadeeda Nairobi ku yeelanayaan, waa dowladda Kenya ama waddanka Kenya caasimadiisa Nairobi ku yeelanayaan golaha mustaqbalka ee mucaaradka Soomaaliya ay ku midaysan yihiin iyo siyaasiga hogaamiye Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Xilli Lafta Gareen iyo Villa Soomaaliya kala guureen, markan waxay u muuqataa in mucaaradka ay dib u midoobayaan. Haddaba Lafta Gareen iyo golaha mustaqbalku maxay ka wada hadli rabaan? Sheekada xasaasiga ah ee halkan ku jirta ayaan sidoo kale, saaxiibayaal, idiin soo gudbinaynaa. Gabagabadana waxaan idiin haynaa Farmaajo oo si adag u taageeray xubnaha darawallada bajaajta ee qaarkood xabsi lagu guray. Qodobada iyo kuwo kaleaan idiin haynaa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo dhammaan qodobada. Lafta Gareen iyo sidoo kale mucaaradku inay midoobaan maxay uga dhigan taha Villa Soomaaliya? Yacni geerida Villa Soomaaliya ayaa muuqanaysa marba haddii saaxiibadeedii ugu dhowaa ee ay ku tiirsanayd ay kala tegayaan. Maxay kula tahay adiga? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, maalintii shalay ahayd gelinkii dhexe, adiga duhuradii meelaha, waxaa dhacday dhacdo weyn oo ah in la dilay xildhibaan Xaadoole ama Cusmaan Xaadoole oo ah mudano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, walaalkii la dhashay oo la yidhaahdo Muuse Xaadoole. Haddaba dilkaas sidee ayuu u dhacay? Marka hore, Muuse Xaadoole oo ka tirsan milatariga Soomaaliya, waa ka tirsanaa, hadda waa marxuum, waana geeriyooda oo waa la aasay. Muuse Xaadoole oo ahaa walaalka la dhashay Cusmaan Xaadoole oo ahaa sargaal ka tirsan milatariga Soomaaliya, islamarkaana wata laba Cabdibile oo ciidana, ayaa shala la sheegay inuu u ruqaansaday deegaan la yidhahda Xagaydeg. Waxaa Bashaqle, yacni waaxda Bashaqle ay ka tirsan tahay, halkaas oo uu joogay nin la yidhaahda Xasan Axmed Xaaji Marshaale oo dhowaan loo magacaabay aagga goobta dowladdu ay ka dhisaysa xarunta dayax gacmeedka. Waxaa la sheegay in ujeedka marxuum Muuse ahaa in la soo xiro Marshaale oo gacanta lagu dhigo, Xagaydegna loo magacaabo mas-uul uu wato Muuse Xaadoole. Balse markii ay gaareen goobta ayaa xabaddii ugu horreysay waxaa la shaaciyey in Muuse Xaadoole iyo sidoo kale raggii la socday ay qabsatay. Yacni qofka ugu horreeya ee xabaddii ugu horreysay, sida xoguhu ay leeyihiin dadka meesha joogay, Muuse Xaadoolaa riday, yacni raggii la socday isagaa riday. Tii lasoo ridana Muuse Xaadoolihii ayay ku dhacday, walaalkii la dhashay Xaadoole. Bartaas ayuuna ku nafbaxay oo nafta dhulka lama dhicin. Afar askariye oo kalea la sheegay marka inay ku dhinteen dagaalkaas, iyadoo laakiin ninka Marshaale la yidhaahdo ee la leeyahay Muuse Xaadoolaa rabay inuu soo xiro si waaxdaasna inuu isagu wato loogu magacaabo, yacni isaga waraysi laga qaaday. Waraysigan ayuu ku sheegayaa bal sida ay wax u dhaceen iyo sida Muuse Xaadoole yacni ilaaladiisii ay u dileen, yacni qaabka ay wax u dhaceen. Waxaa noo sharaxaya ninkii Muuse Xaadoole iyo baxeen ee ay u tageen si ay usoo xiraan, gacantoodana gacantiisana ama gacantoodana uu saabsado Muuse Xaadoole. Aan isla daawana, waa kane.
Anigoo guddoomiye waaxda ee deegaanka joogo iska hergelaayo, aan nin Muuse Xaadoole la leeyaho laba Cabdibilo maleeshiyaada wato ou weerar igu soo qaaday.
Marka ma jirtaa in magacaabistaada marxuumka uu kasoo horjeeday maalmihii ugu dambeeyey uu diidanaa, sida warar ay sheegayaan?
Wallaahi magacaabisteeda waxuu ku diidayo uga soo horjeeda waa jirtaa oo baraha bulshadan ka arkayay ayagoo diidayo. Si foolxumo lahay u dhacday, deegaanka dhibaato ku eh. Anigoo guddoomiye waaxda ee deegaanka joogo iska hergelaayo, aan nin Muuse Xaadoole la leeyaho laba Cabdibilo maleeshiyaada wato ee deegaanka Kurshaale u magacawnay oo u magacawnay ka yimid ayaa anoo meesha iska jiifo oo iska hergelayo oo iska soomano ee iska jiifo ou weerar igu soo qaaday. Dadkii deegaanka bulshada oo ganacsi maalinta Arbacada ahaa tuulada lagu ganacsadaa ganacsayaa naxa badan lagu wada furay. Anagana mihii dadkii birigiisa la jiray oo ilaalada ii ahay, asgari wayga dhintay, halna waa dhaawac. Dadkii oo shacabkii oo deegaanka Bashaqlana xabadaa lagu kala haafiyey. Cid ganacsigeeri meel ku sheegta ma jirto, cid nafsadeeri meel ku sheegta ma jirto, baabuur meel laguma sheego. Dadkii dhammaay way argagaxsheen, saben ay ku rideen, wax walbay la dhaceen, dhashiikay la dhaceen. Dadkii deegaankana wax meel lagu sheega male.
Anakana berigita hadda askartii oo ilaaladayda ahaydna halna waa dhintay, halna waa dhaawac, saasay wax u dhaceen.
Guddoomiye, adiga iyo marxuumka geeriyooday maxaa idinka dhexeeyey? Weerarka muxuu ku saabsanaa?
Wax naga dhexeeyey oo ayaa asuga neese keen quseeyo naga dhexeeya ma jiraan. Anigaa deegaanka Bashaqlan ku magacaabanahay, asagana Kurshaale meel la yidhaaho oo iyo guddoomiyaha oo deegaanka Ceelmacaan oo guddoomiye ku-xigeen ka ahaa jiray haddii igu dambaysay, haddana Kurshaale meel la yidhaaho joogi jiray. Aniga wax naga dhexeeyo oo beriga oo aniga isagu isku haysano Ilaahay abuurta ma jiraan. Aniga waaxdan degmada Warshe ka socotaa ay warqad ka socotaa berigii tanaan ku imiday. Guddoomiyaha degmada imaashadayda og, guddoomiye ku-xigeenka arrimada bulshaha og, cid moog ma jirto oo maamulka ka mida. Wax na dhex galabsaday oo anya asaga naga dhexeeyey oo beriga igu haystana ma jirto. Aniga dekareetadaas oon aniga watay, wax dagaalahoo na dhaxsada amba wax warahoo anya asagu wada hadal na dhaxsada ma jiraan.
Marka ciidamada uu watay idin imaadeen idinkoo goobtiina ku sugan, hadal ma idin dhex maray mise dagaalkii hore ka bilowday?
Wax na dhex mara ma jiraan. Asagoo baabuurka tuulada ka gadaalay laba Cabdibile uga soo degteen, ayakoo leegooyahayaanay tuulada ku dhex yimideen. Anigana tuulada meel cirifkeer ahaan aan geed ahaan soonqaaday eedaan jiifaan ku harsanayay. Meeshaan ku harsanayaa birigitana idoo weerar laygu haayaanba arkaba xabadaana laygu bilaabaa laygu warsiiyey.
Haye, ciidamadaada inay ka falceliyeen oo wararka sheegayaan xabadihii lagu soo riday israsaaseen meeshii ay ka dhacday, dagaal uu sidaas ku bilowday.
Wax aniga oo falcelinta waxaa nagu kaliftay oo adiga nafsadaada ma ogtahay, haddaad adiga idoo xabad lagugu wada, anaka cadowga xaggiisa cid naga xigta ma jirto. Inuu Shabaab yahay, inuu dad kale yahay, anakan bataatanba ma ogeyn. Xabad le nagula warsiiyaan ka warhalin.
Marka ma jirtaa in magacaabistaada marxuumka uu kasoo horjeeday maalmihii ugu dambeeyey uu diidanaa, sida warar ay sheegayaan?
Wallahi magacaabisteeda wuxuu ku diidayo uga soo horjeedo waa jirtaa oo baraha bulshadan ka arkayay ayagoo diidaayo, laakiin waxay ku diidayaan oo naga dhexeeya aniga ma ogi. Oo hadda deegaanna nagama dhexeeyo, deegaan meel oo Kurshaale la yidhaaho iyo Ceelmacaano wax ka ahay haddii igu dambaysay, wax naga dhexeeya ayaa usuga ninkaas walaalkayo waay, Allah u naxariisto. Wax ayaa usuga naga dhexeeyo beriga isku khilaafayno oo aan isku haysano Ilaahay abuurtana ma jiraan, mana og.
Haye, khasaaraha dhankiina maxaa khasaaro idiin soo gaaray?
Aniga khasaare waxaa i soo gaaray laba askarti oo ilaaladayda oo staafkeyga ka mid ahay, halna waa dhintay, halna waa dhaawac. Dadkii deegaankana wax meel lagu sheegaba male, wax meel lagu sheega male. Hanti iska dhaaf, nafaaba maqanaa meel lagu sheegay waagaa dhashiika iyo beekaam lala dhacay iyo seven.
Dhankooda marxuumka marka laga soo tago, yaa kaloo ku geeriyoodo goobta? Warar kale waxay sheegayaan in afar askari, saddex askari ay ka geeriyoodeen.
Wallaahi waxa aniga markaas ma kor istaagin, wax ku geeriyooday ma sheegi karo. Waa dadka oo deegaankaasaa la sheegayay, laakiin aniga waxaan kor istaagayoo markaas aan hubo ma jiraan.
Haye, dagaalka muxuu ku idlaaday? Yaa idiin soo dhex galay? Siduu ku joogsaday?
Hadda meesha hadday dhimasho timid waa la kala joogsaa, moogta qof la arkaba dhimashadeeriyay la xarbihe. Aniga dhaawacii oo meeshaan aan kala baxay, dadka shacabka oon aniga aan matalayana meeshay wada tiileen, inaan aniga meesha ku dhiiradhoon aan si fiican dad isaga xeljo risaasta aan dadkayga shacabka aan risaas iyo beekaam iyo siman lagu ridayo inaan anigana ugu aan ku rido waa u dul qaada waayey. Damiirtayda isii weysay, aniga waa ka durgay, dib aan uga baxay. Maadaama oo dadka shacabkayga ay xabad ku socoto oo tuuladii ay dhooban yihiin.
Deegaanka xaaladiisu waa sidee hadda? Meydadka marxuumiintana halkee ku dambeeyaan?
Wallaahi deegaanka hadda dowladda oo bidgitan meesha xerada Bashaqle oo deganaa aa yimideen, ay kaa gacanta ku haayo. Dadka deegaanka hantidoodna ay kaa duurka ka aruuriyo waayo. Adigi kane ciidanka dowladda Bashaqle iyo saraakiisha xukuntana waa u mahad celiyaynaa. Dadka deegaanka hantidooriyo duurka ka gurbiyo waayaan, naftooriyo duurka ka raadiyo waayaan. Wallaahi anaka waa hadda jawiga waa iska degan yahay hadda, waa dowladdana gacanta ku haysa meesha.
Maxaa fariin oo diraysaa ugu dambeyntii?
Waxaan waa cabashada dhibaatadaasaan qabnaa. Waa nala dilay, deegaankayna nagula yimid, waa nagula dilay, waxba ma galabsan, maalin soo qaadaan joognay. Dhibaatadaasaan qabnaa, welina way taagan.
Taasu waa taa. Haddaba maanta hadda maxaa cusub? Markii Muuse Xaadoole Sida yacni Muuse Xaadoole oo dagaalkii shalay ku geeriyooday ayaa hadda waxaa la sheegayaa in yacni la aasay maanta, islamarkaana goordhow lagu aasay qaybo ka mid a Shabeellada Dhexe. Marxuum Muuse Xaadoole oo dagaalkii shalay isrisaasayntaas dhacday ee ka dhacday deegaanka Xagaaydag ku geeriyooday, isaga iyo askartiisii la geeriyootay, ayaa maanta lagu aasay deegaanka Kurshaale, inkastoo weli ay jirto xiisadda dilka, wax kastana ay isbedeli karaan. Aaska ayaa waxaa ka qayb galay qoyska marxuumka oo uu ugu horeeyo Xildhibaan Cusmaan Xaadoole, Xuseen Xaadoole iyo reer Xaadoole oo dhan, mas-uuliyiin, shacab, ehelada askarta iyo dad kale oo hadda qoyska xildhibaanka yacni ka dhammaan dadkii dhintay ee askarta iyo mas-uulkan hogaaminaya lahaa qayb ka ah. Balse beesha duugta cid ka hadasha ma jirto sida xoguhu leeyihiin. Waxaa jira dhinaca kale warar xilkasa oo sheegaya in dhibaatadii shalay ka dhacday Xagaydeg ay ku lug leeyihiin, islamarkaana ka dambeeyaan mas-uuliyiin waaweyn oo la yaqaano, kuwaas abaabul xoogan ku lahaa dagaalkii dhex mara Muuse Xaadoole iyo guddoomiye waaxeedka Bashaqle Xasan Marshaale. Marka xaaladaas ayaa halkaa ka taagan, walaalkii Xaadoolena shaqaaqada ayuu ku baxay. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino Golaha Mustaqbalka iyo Lafta Gareen ayaa la leeyahay waxay isku arkayaan magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa dhammaadka bishan aynu ku jirno ee Maaj martigelinaysaa kulamo siyaasadeed oo looga tashanayo xilliga kala guurka ah ee Soomaaliya. Mid ka mid a kulamadaas ka qabsoomaya Nairobi wuxuu dhex marayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo sidoo kale hogaamiyayaasha Golaha Mustaqbalka oo ay ku jiraan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Sida aan xogo hoose ku helnay, kulankan ayaa diiradda lagu saarayaa sidii madaxweynaha Koonfur Galbeed tareenka uu uga boodi lahaa Villa Soomaaliya iyo sidii Golaha Mustaqbalka ay Lafta Gareen usoo dhawey lahaayeen oo halkaa looga wada jabhaday lahaa. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo xiriir dhow la leh wadamada deriska ah iyo beesha caalamka ayaa Lafta Gareen ka taageeraya dhanka xiriirinta caalamka, iyagoo wata yacni xitaa dhaqaalo kasta ha ku baxaanee diyaar u ah inay Villa Soomaaliya kasoo jaraan Lafta Gareen, oo xilligan aad ay u kala fogaadeen Villa Soomaaliya, sababtoo ah Lafta Gareen wuxuu aaminsan yahay abaabulka ka socda deegaanada Koonfur Galbeed ee la raba in xukunka looga tuuro inay gadaal ka riixayso madaxtooyada, sababtoo ah raggan mucaaradka ku ah Lafta Gareen oo dhan waa saaxiibada madaxtooyada. Haddii ay dhacday in Lafta Gareen doorashadiisan qabsado iyadoo uusan joojin u joojin dowladda Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu ku qasbanaa doonaa in dowlad goboleedyada kale u fasaxo inay doorashada qabsadaan. Yacni hal tiir oo ka mid ah saddexda dowlad goboleed ee Villa Soomaaliya udubdhexaadka u ah xilligan, Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, mid ka mid a haddii uu go-aan doorasho inuu qabsado ah qaato islamarkaana u hirgasho, inta kale waa qasab in la fasaxo, sababtoo ah nin mid ka mid ahaaba xayndaabkii jabiyey derbigaas. Sidaa daraaddeed iyagana sii joogi maayaan, waa wax iska cad. Maxay kula taha marka? Maxaa dhici kara? Isbeddello waaweyn ayaa la filayaa ilaa iyo Abril dhexdeeda dhammaadkeeda. Burya biyaa loo kala bixi doonaa. Wixii kusoo kordha arrimahan waan idiin soo gudbin doonaa. Ugu dambeyntiina, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si adag u taageeray yacni bajaajleyda xaaladda adag ku wajahaya Muqdisho, oo qaarkood xitaa dowladdii bilowday inay xirto kadib markii ay ka cawdeen in shidaalkii qaali laga dhigay, maciishadiina ay adkaatay. Farmaajo oo qoraal soo saara ayaa dowladda ku eedeeyey inay sii dhibaataynayso darawaladii bajaajta ee iyagu dhibaatada la daalaadhacaya dhallinyarada u badan. Arrintan waxay kusoo aadeysaa iyadoo dhowr qof oo bajaajleya la xiray saacadihii lasoo dhaafay. Saaxiibayaal, maxay idinla tahay? Aragtidiina reeba. Waxaan kusoo xiraynaa.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ee banaanbaxaysa waxaan leenahay inaad hadashaan cid idin diidaneed ma leh. Maalin kasta taleexaa joogteen, waa hadli jirteen, hadal aa wada jirteen, waa laydin dhegaysan jiray. Cid in soo xiraysa iyo cid idiin socota midna ma jirto. Waxaan u malaynayaa 2022-kii oo banaanbixiinu xooggiisa soo bilowdan isla soo jaan qaadnay aniga idinku. Waxaa ka caba jirteen waa xabadaana laku dhuftay, waxaa ka caba jirteen waddan marna ma haysano, waxaa ka caba jirteen hameenkii ma shaqaysan karno, waxaa ka caba jirteen 50 qofaa qarax nooga dhimatay. Waxaad Facebooka la joogi jirteen maalin kasta taxsi askaraa dishay iyo shabaab khawaarijaa dishay. Haddeertaan haddaad ka nabad gasheen khawaarijtii oo ammaan aad hesheen, haddaad ka nabad gasheen xabaddii askartiin ku dhufanaysay, haddaad ka nabad gasheen waddooyinka xiraa in si fiican la idiin baaro, haddii waddooyinkii qaar ka midana la furay, kuwa kale oo magaalada xiranna aan qorsheeyayna dhowaan inaan furno oo magaalada la isku furo oo cabashooyinkiinu dhan ka jawaabno, haddii maamulkii gobolka Banaadir waddooyinkii in badan oo kamida oo dhisay uu ka jawaab cabashadiinni, maahan inaad ka dartaan oo aad shacabkii Soomaaliyeed eed u adeegayseen ood ka shaqaysanayseen oo bajaajta waa qayb xirfadda ka mid oo shaqada ka mid a. Waa qofka kastoo aad qaadaysaan sadaqa kuma qaadataan, lacaga ka qaadataan. Dadkii inaad dhibtaan oo waddooyinka xirtaan oo amni darro ka shaqaysaan ma la idinka yeelayo. Waxaan leenahay ka fooljignaada dadka wax idiin sheegaya kuwa in odorosiya.
Waa kuwa aan masaalixdiinna ka turjumayn. Ilmahoodu guryahoodii Xamar ma joogaan. Dib u fiiriya, baara kuwa indhahaya bannaanbaxa idin, kuwa indhahaya bannaanbaxa in sabood garaynaya, idin dhahaya maalin iyo hameen jidadka xirta, waa kuwaan ilmahoodu Xamar joogin. Bal baara, dib uga laabta. Hal qof oo ka mid a haddii ilmihiisa iyo Xamar joogaan oo ogaataan, ila soo laabta, aniga i umaada. Guryo ilmahooda midka ugu sokeeya Kenya u joogaa, kuwa kalena meel ka shisheeya joogaan. Adinkana waxay leeyihiin baliiska iyo amniga la dagaalamay, waddooyinka xira, maaragta bannaanbaxa. War maxaa ka bannaanbaxaysaan? Kanaalka Hormus ma dowladda xirtay? Shidaalka ma dowladdaa gadda? Shidaalkana waa ganacsato. Idinkuna waxaad tihiin dhallinyaro shaqaysta oo bulshadana u shaqeeya, idinkuna shaqaysanaya. Ganacsatadana waa la hadasha wasaaradda ganacsiga, wada hadal koro iyo mid hoosena waa socdaa. Innagu dagaalka ma keenin, dagaalkaas siduu ku yimid waad ogtihiin, bariga dhex ka socda. Ma ahan inaad dagaalka bariga dhex ka socda inay sababeen shacabka Xamar ku nool in lagu ciqaabo, oo hooyada isbitaalka aadeeda dhaho isbitaal ma aadi kartid, oo waddada aa xirataan oo fawdo aa samaysaan. Waxaan idin leeyahay ka foolijigna.